Waxa uhi sheekh, waxaan maqlay in lacagta marka la kala sarifanayo, lacagtii kala duwanayd sida dollar iyo shilin la isku sarifaayo, uu shardigu yahay in taqaabud uu jiro oo qofkii sarifanayay iyo sariflihii ay kala qaataan halkaa majliska ay ku kala qaataan. Waxaa iminka soo baxay sarifkan mobilka laga dhex sarifanayo, marka isaga taqaabudkiisii qaab nooceeya buu noqonayaa buu yidhi. See ma noqonayaa sarifka aad ka dhex sarifatay un applicationka ama sariflaha electroniga taqaabud ma noqon karaa?
Sarifku waa in naqad naqad lagu bedelo. Tusaale ahaan dahabka iyo fidadu waa naqadka asliga weeye. Haddii la isku bedelo sarif baa la idhahdaa, iminka inagu iibi un baynu naqaanaa. Waxaa la mid ah haddii dahab lacag lagu bedelo ama fido lacag lagu bedelanayo lagu iibsanayo, iyaduna waa nooc sarifka ka mid a. Isku beddelka lacagayowga kala jinsiga duwan ee labada magace kala duwan sita, laba dowladood ay kala leeyihiin, amaba se isku jinsiga oo lacag qura ayaa la isku bedelaya, dollar baa dollar lagu bedelayaa ama shilin baa shilin lagu bedelayaa, waxaasoo dhan sarif baa la idhahdaa. Labada naqadee la isku bedelayaa hadday isku jinsi yihiin, tusaale ahaan dollar dollar lagu bedelaya ama shilin shilin ama dahab dahab lagu bedelayo ama fido fido lagu bedelaayo, waxaa shardiga atamaathul inay isleekaadaan. Haddii la kala badiyo ribal fadli bay noqonaysaa. Waxaa kaloo shardiya ataqaabud, intaan la kala tegin oo meesha heshiisku ka dhacay aan lagu kala tegin in la kala qaato. Xuluulkuna waa shardi in marka horeba lagu heshiiyo kala qaadasho. Haddii marka hore amaah lagu heshiiyo walow ha la kala qaatabee, iyaduna mid bannaan maaha oo shardigii xuluulka ayaa maqan. Marka hore waa inuu caqdigii heshiisu ku dhaco intaan la kala tegin in la kala qaadanayo. Haddii ay kala jinsi inay kala duwayn, tusaalehaan dollar shilin lagu bedelayana, waxaa shardiya in la kala qaato un intaan la kala tegin, laakiin inay isleekaadaan shardi maaha. Oo dahab iyo fido la isku bedelayo kale, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waida ikhtalafat hadihi alasnaaf fabiicuha kayfa shi'tum ida kaana yadan biyad. Haddii laba sinfi ama laba noocoo kala duwan ay noqdaan, tusaalehaan dahab fido lagu bedelayo, ama dahab baa lacag lagu iibsanayaa ama dollar baa shilin lagu bedelayaa oo lagu iibsanayaa, sidaa doonaysaan u kala badiya buu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, idaa kaana yadan biyad. Laakiin waxaa shardiya in la kala guddoonto oo lala kala wareego inta aan la kala tegin ee halkii heshiisku uu ka dhacay aan lagu kala kicin. Haddaba maxaa taqaabud noqonaya baa isweydiin la, goormaa la odhan karaa wixii waa lala kala wareegay? Waxaa la odhan karaa waa lala kala wareegay haddii uu jiro qabdi xaqiiqi ah oo qofkanina uu qaatay tii qofkaasi uu hayay ee ugu bedelayey, ka kalena saasoo kale oo la kala guddoontay. Taasi qabdi xaqiiqiya baa la idhahdaa, kala guddoomasho xaqiiqiya. Waxaa isaguna jira qabdi xukmiya oo ah shaygii si xaqiiqatana looma kala guddooman, laakiin qaabka loola kala wareegay wuxuu la xukum yahay marka sida xaqiiqiga ah ee dhabtaa loo kala guddoonto. Taasina waxay noqonaysaa marka qofkii loogu shubo akown isagu uu leeyahay, akown uu ku leeyahay tusaale ahaan bangiga, ama akownkii tusaale ahaan saadka ayaa loogu shubay, lacag looma dhiibinoo dee ma guddooman, laakiin lacagtii isaga meel uu leeyahay isagu uu maamusho oo cid kale aanay kala bixi karin bay ugu dhacday. Marka inuu guddoontay oo gacanta uu ku dhigay oo kale ayay ka dhigan tahay, oo xagga xukumka waa qabdi ama waa guddoomasho weeye. Marka arrinta ku saabsan sarifka electroniga ah, hadduu hadalun yahay oo tusaaleahaan email laysu diray lacagta ay sarif iyo waan kuu sarifay, oo wax la kala qaatiyo wax account laysugu shubay toona aanu jirin, ama telefoon laysu diray oo lacagtaa $1000 ii sarif iyo waan kuu sarifun arrintu ay taagan tahay, oo qabdigii uu maqan yahay oo xaqiiqatanna aan loola kala wareegin, xukum ahaana aan loola kala wareegin, iyaduma bannaana. Laakiin haddii lacagtii lala kala wareegay xaqiiqatan, tusaalahaan dee sariflii baad dul tagto $100-kii baad u dhiibtay, sarifkiisii oo kaasha buu kuu dhiibay isaguna, waa qabdi xaqiiqiya. Ama waxaa dhacay qabdi xukmiya.
Oo lacagtii saadkaad sariflaa kaga sarifatay, iyadoo adiguna halkii aad joogto aada fariintaa ka diraysay ama mucaamaladaa sarifka aad ka samaynaysay, isaguna waa halkiisii joogo, ayay lacagtii kala wareegtay oo tiisiina akownka ay ku dhacday, taadiina akownkiisay ku dhacday. Waa qabdi xukmiya kaasi, sarifkaasina waa ansaxaya. Laakiin haddii sarifka electroniga laftiisa taakhiir ama dib u dhigisa ay ku jirto, oo aad qofkii tusaale ahaan aad ku tidhaahdo waxaad ii sariftaa $100 oo xoogay kadib aan kuu soo diro, ama gelinka dambe ama berri aan kuu soo diro, kaashkiisii hadda ii soo shub, taasi mid bannaan iyadu ma aha. Labada qof iyagoo kala maqan waxbay kala sarrifan karaan, waxna waa kala iibsan karaan. Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala masalo tan shabahda ayuu sheegaa, laba qof oo kala maqan wax kala iibsanaya, waa laba qof oo kala fog, laakiin dhawaaqa ayay isla gaadhayaan. War waxaa iga iibiye, waa kaa iibiyey, iibku saa waa ku ansaxayaa buu ihi, haba kala fogaadaanbe. Marka labadan qofeen meel wada joogin iibkoodu waa ansaxayaa, qoraalkana iibku waa ku ansaxayo kitaabada. Marka qabdiga ayuunbaa muhima, oo haddii lacagtii waxa weeyaan ay akownkaaga ku dhacdo, kiisana ay ku dhacdo, iyadoo midkiina meeshii aanu ka kicin, markaa qabdigii xukmigahabaa dhacay, wuu ansaxaya. Laakiin haddii mid waliba meeshii fariinta uu ka diraayo uu ka kaco isagoo lacagtii aan weli helin, macnaheedu waxa weeyaan taakhiir iyo dib udhigis baa dhacday oo qabdi ma dhicin, oo taasi ma banaano. Wallahu aclam.